Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka warbixiyey shir dhowaan lagu qaban doono uu ka furmi doono deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag. Waa kan wariyaheena Maxamed Aadan Dirir oo warkan mar kale inoo soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay uga hadlay shir muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadiisu ka socotay deegaanka Xingalool ee bariga Sanaag oo ay qabanayso beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana lagu sheegay in looga dhawaaqayo maamul goboleed la magacbaxay Maakhir State. Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa caddeeyey in shirkaasi yahay mid aan weli lahayn ajandihiisa, maadaama uu sheegay inaanu weli bilaabmin ayna socoto qabanqaabadiisu, balse waxa uu carabaabay in shirkaasi yahay mid dhaqan, sidoo kalena uu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan isleeyahay cid iga warooni hadduu shirkaasu jiri lahaana ma jireen, haddaan la sheegi lahaa kasii digi lahaa, haddana ma jooginin halkay shirkaanu ma joogi lahay. Soomaalida waxay tirahdaa habaar waa dibad, yacni in belo laysu saadiyo qofku hadduu iska caafimaad qabo inaad cudur TB u saadisaa waa laga wanaagsan yahay run ahaantii. Xingalool shir baa ka weli ma socdo, abaabul baa ka socda shir. Shirku weli ma furmin. Shirka waxaa la yidhaahdaa marka ajandihiisa la ogaado oo uu soo baxo, la furo albaabada, la yidhaha ergodii waa soo dhammaatay, markaasaynu dee ku naqaanaa in shirkaasu furmay. Hadda abaabulkii baa lagu jiraa shirka, muddo dheerna wuu socday. Shirku maaha shir siyaasadeeda, waa shir beeleed dowladaha la socda iyo wax diyaar u ah oo haddii allaba kuuri shadaduhu xidhxidhan yihiin aan ku soo arkay ma jiraan. Matalan haddayse mid dabad yimaado iyo guda yimaado iyo cid mamnuuc ka ahi shirka ma jirto. Shirkuna waa shir dhaqameed, maaha shir siyaasadeed. Shirkaa anigu halkaa aad ku dhereeriseenoo fog oo haddii allaba kuurooye Khaatumo labaada iyo waxaan lahaa war dadka ha maqashiinina, maba yaqaanin magacyadaas. Wax ka socda oo sidaasu eg ama ka soo bixi karaana ma jiro baan anigu leeyahay. Shirkaas waa shir dhaqameed, wixii beeshaa ama horumar ah oo haddii allaba kuuroo yahay ay tabanayaan inaanay halkii la rabay dadka la socon inay ka dambeeyaan, inay markaa dadka si ula jaan qaadi lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Waxaana mar labaad ku celinayaa, bani aadamku waxa lagu celceliyo oo dabadeedna dibadda kaga yimaado oo lagu khasbo, aakhirka waxbuu ka qaataaye. Shirkaasu hadda ajandihii Khaatumana xidhiir lama leh, waa beel gooniya oo taladeeda iyo haddii allaba kuray tabaabushaheeduba u gaar yahay. Cid cid ku xidhanina ma jirto, ajande cidi u gudbinayso dabadeedna ay otomaatikali qaadanayaana ma jiro. Hadal hayn lahayaa Khaatumo iyo wixii ka soo baxay iyo wax u egtoonina ma jiraan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.